Waliba guud ahaanba geekaa dhammaaday imtixaankii oon fadheedeen ardada dhigdaas jaamacado guda magaalada Baydhaba, gaar ahaan ardadii oo dhikadayaan jaamacadda caalamiga ee Plasma ee magaalada Baydhaba. Ardadan geekii oon dhammaatay imtixaanka semesterka koowaad ee jaamacadda Plasma ee magaalada Baydhaba iyo weliba iyo in muddo en dareera imtixaanka, walina geekii oo nkuwarbiyena dareenka kiisho TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo kumada ardayda dhikadaasa jaamacadda Plasma qeybtiya Isha Baydhabo campus. Alxamdulilah, imtixaan yaa nin gabagabaabay. Imtixaankaas una bilownay taariikh 2 markii ayti. Imtixaankaas oo socday muddo 8 ber eh. Maasha Allah, imtixaantiisa banaanba walka kangna jira, wal fuusna jira. Maadooyinka qaar challenge balahayan, walna kasirni adkayan. Maadooyinka qaarna maasha Allah isku hayan, fuusayan. Alxamdulilah, si oo nabad ah ka dhamaysani.
Marka koowaad siin kuma hadnagay fursada qaaliga ee siideen saaba la socotay ayaamuun imtixaan aan socday. Kulley maanta geekana markaasay final day markaasay yahayti. Eednan ka faraxsan kulley haddii baad markaasay maga imtixaan leerna dareemo korto kulley caqabad badan mise cubsi badan ley magaaga bawalbiin maaha. Kulley haddee ku gudubnay geek maalintii ka dambeeytay saadii aragahayta. Runtii eednan ka faraxsanna maha inaysi markaas jaanisninsiidan tana ka aadan dhanka imtixaanka inaysi oo waraysatan walna weydiidan. Okay, saada la socota kulley jaamacadda yaaba mid markaas mardhowlay la futuuna rajeeyan kulley soqo markaasi degan oo wanaagsan oo asluubna ka dheexan ka galnay. Runtii intiiba lagu guda jaray kulley caqabad badan la kulanay, laakiin markiin ka dambeysay.
Alxamdulilah, mayba geeka Ilaahay inku mahadnaga maadaama final examkii oo unanin dareer semester 1 intaan ka dhamaadi. Ilaahay ku mahadnaga, mahad oo laan kugu kornay Ilaahay siye. Then markas kudib mayba erada may eray anogta mayba kumid ah arday oo dhigadaay jaamacaddan Plasma, maadaama ay adiiba dareema korta secondary ma university iyo isbedelni. Markan examka iidan ka kana hadduu wallaahi macallimiintana qaabkii lakin waardiyow isku halma shiriyada hal kursi ka fadhiyas adiiba saad aragaasi. Markan examkana iidan inka adkaay beenkii sheegay markan.
Barnaamijkan eedeedan xiiso qabna, waanan baahnayn muddo badan oo sugaani. Geegana booqashadiisa la booqatay way baan eedeedan ka faraxsano, waan eedeedan dhawo.
Okay, mini kurdiyaas heerka iyo geeka final exam oo semester 1 jaamacadda.
Maasha Allah, walba marayn heer oo eedan saray. Alxamdulillah, haddii way maray heer oo sii saray. Maasha Allah, haddii way baan waxaa heer jaamacad semester 1 kii geekani gabagabay, final exam galnay waa maad.
Cabdirashiid Axmed, tirsan ardayda sanadkii hore dhamaysay dugsiyada sare ee biyaar magaalada Baydhabo, gaar ahaan iskuul Alqalam. Waana ka beeri sanadka kan gudaantis jaamacado Baydhabo kiyaala jaamacad kumid ah, gaar ahaan jaamacadda Plasma. Mayba eed inka faraxsanaa inigeeka aanan fadheeda imtixaankii inka horeey oo imtixaan jaamacadeed ah oo si farxad leh inka dhamaaday imtixaankii jaamacadeed semesterkii inka horeey. Taasna may baan kuma hadnaqay waalidiintay oo heerkun ha i deersiyeen iyo macallimiintii garabkun ha i siiyeen geeka inaan dhamaysada semester 1 jaamacadda Tan Plasma.
Dhinaca kalena waliba yoona miinasay ku hadalena macallimiinta walka dhigow jaamacadda caalamiga ee Plasma ee magaalada Baydhabo, iyoona waana kala dardaarameen ardadan geeka dhamaatay semesterka koowaad ee jaamacadda intii walbarashada sii wadada.
Soo dhawaada insha Allah TV Koonfur Galbeed Baydhabo. Okay, ustaad, mini kurdiyaas maadaama aad egta macallimiintii oo walku dhigay jaamacadda Plasma, mayba mini kurdiyaas xaaladda waxbarasho ka jira gudaha jaamacadda?
Maasha Allah, jaamacadda caafimaadka, businesska, marka barashada aad iyo aad ay u socotaa. Jaamacaddan waxaa waaye laanteeda qaybta Isha Baydhabo macnaha laga furay bishii July, daraasadana bilaabatay bishii September. Maasha Allah, maanta ayuu noo soo gabagaboobay imtixaanaadka ee la maraayo taariikhda markay tahay 28-da, maantana ku beegan 28-ka bisha koowaad. Waxaana u fiican tahay, wayna socotaa. Arday fara badan ayaa dhigatay jaamacadda. Maantana waxay heleen fasax, waxaana macnaha soo laaban doona insha Allah bisha February. Dib ayay noqonaysaa qof walba inuu wax barto. Waxaan u rajeynaa marka fasax wanaagsan. Ardaydana soo dhawaadaan leedahay maadaama ay dhamaysteen semester 1 ay u gudbeen semester 2.
Sida wacan aad noo soo booqateen TV-ga Koonfur Galbeed, waan dhowahay mar koowaad iyo mar labaad.
Okay, ustaad, mini kurdiyaas xaaladda waxbarasho.
Jaamacadda iyo kuliyadda dhikaas.
Maasha Allah, aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala jaamacadda Plasma University, waxaana dhigaa maadada kombiyuutarka. Maasha Allah, waxbarashada waxay u socotaa si wanaagsan. Ardayda waxaa ka muuqda dadaal aad iyo aad u fara badan. Isbuucanna waxa ay ku jireen imtixaanaad ayaa usoo socday. Maasha Allah, maanta ayuuna usoo gabagaboobay. Ardada wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa shucuur aad iyo aad u fara badan oo ah in ay yihiin arday waxbarashada aad iyo aad u jecel, dadaal fara badanna uu ka muuqdo.
Okay, ugu dambeyntii baagan marlaayta ardadan geedka imtixaankan aan dhamaaday.
Gabagabada waliba sunimeelisay ku hadalay Professor Cusmaan Haydar oo ee gudoomiye ku-xigeenka walbarashada jaamacadda caalamiga ee Plasma ee magaalada Baydhabo ayaa waliba isu korbiyey imtixaanka geedka iyo handhamaaday ardada, walibana isu kala dardaaramay intii uu sii wadaan walbarashadii oo heerka semesterka koowaad iyo haddana marahayta.
Waxbarasho ka dadaala ilaa iyo ku guuldeeran mustaqbalka hiigsadaayeen. Asxaabta kaleeto oo magaalada rogan oo ka faa'iidaysan fursaddan inay ka faa'iidaystaan, iyona maxay ka dhiirigeliyaan inay ka faa'iidaysadaan insha Allah. Waxa waaye waxbarashada waxa waaye furaha mustaqbalka waaye. Lankay walbarada iyo la mustaqbal deere. Marka waxa waaye lankaas marka dadaalay in kugu waabiyaanay inay walbaradaan insha Allah, si mustaqbalsho faylaad oo dhulku hadda unu roogna ka hormar insha Allah. Ilan bulsho meel degan dadsi horumarsadeen, dadka horbarada iyo dhulsho horumarsadaayen, dadsho iyo horumarsadaayen. Marka insha Allah dadka ma ka dhiirigeliyaan dhalinyarada inay oo ka dadaalaan waxbarashada insha Allah.
Siwalbiyo haato sirin dalba magaalada Baydhabo ayaa weliba lagu dareemay horumari dhini badan oo taabadow anka badanaadana han walbarashada. Masla Salam Mohamed Masla Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.